Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91. Golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91 waa gole lagu falanqeeyo siyaasadda caalamka iyo dhammaanba arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaala. Golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91 waa madal u furan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed amaba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Haddaba kaga faa'iidaysa wixii mugdi kaaga jiro amaba ku soo gudba fikirkaaga saliimka ah. Ballanteennu waa golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91. Haddaba haddii aad rabto inaad la soo xidhiidho amaba aad ka qayb gasho barnaamij socda amaba aad dib u dhegaysato barnaamijkii ku dhaafay, waxa aad kala soo xidhiidhi kartaa taleefanka shaashadda ku qoran, kuwaas oo si toos ah kuugu soo gudbin doona golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91.